Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Safiya Faarax Baande, Mastering Power Within. So guys, waxaa idin leeyahay aad ba umahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan, channelkan aad la socotaan. Waana ku faraxsanahay. Commentigiina waa akhriyaa oo quruxda badan oo dhiirigelinta badan. Hadduu commentigiina ahayn oo dhiirigelin ma aana sii heleen. Waana ku mahadsantihiin runtii. Waxaan kasii qaaday dhiirigelin aad u ballaaran. Thank you, thank you, and Allah subxaana watacaala ha idin jeclaado meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo su-aal la isoo weydiiyey oo aad xasaasi u ah, su-aashaas oo aan dareemi karo qof kasta inuu maaragtay isleeyahay, "Yes, once my life way isoo martay," ama waxaa dhici karta ina dad ay ku dhacda aragtay. Su-aashaas oo ah dadka waxay ka bilaabanaysaa. Su-aasha waxa waaye dadka and absolutely dadka kale businesskooda ka hadla ama ma aragtay maanta dhan soo faragashtay. It's not only xan keliya ma ahan. Waxaan ka hadlayaa dadkaas yacni waqtigoodii, timekay lahaayeen, wixii ay qabsan lahaayeen noloshoodii, waxay ay aad u daraaseeyeen dadka kale waxa ka qaldan ama waxa ka dhiman. For example, sida hadda gabdhaha isoo weydiiyeen oo maxaa la yirahdaa oo dhibaatadaas ayaga ku dhacday. Aniga xitaa waa arkay dadka markay businesska ila soo galaan, because alxamdulilah rabbilcaalamiin, nafteyda ayaan maaragtay aan la dadaalay, ima dhibto imana soo gaarto. Laakiin at the same time markaan arko, waxaan arkaa inay dhiban yihiin. Waxaan arkaa waqtigii ay gelin lahaayeen naftoodii oo yacni ay ku sixi lahaayeen qaladaadkoodii, ay hor ugu hormari lahaayeen, in ay geliyeen dadka kale qaladaadkooda inay fiiriyaan. Taasoo ay ka mid tahay dadka markaa aragtid ku dhahayo kale, "Waraa heblo, maxaa kugu dhacay? Anta ma guursanin weli, maxaa usoo taaganta?" I know horta dhaqan tradition inay naga tahay, laakiin waa dhaqan aad u qaldan. Dhaqanka meeshuu ka qaldan yahay idin sheegayaa. Dhaqan ahaan wuxuu ku qaldan yahay qof ibni aadana waxaad dhaawac gaarsiinaysaa self imagekiisa, number one, yacni sawirka naftiisa uu ka qabo, uu ka leeyahay. Xagga guurka haddaan usoo dhaqaaqana, dadka yacni gabdhaha ku dhaho "Maxaa u guursan weysa?" ama qof yacni markii hore guur kala tageen laakiin guurkii labaad aan weli guursanin, ee dadku qalbigooda every single time, ma og tahay qofka aad ku dhehaysid inaad dhibaato soo gaarsiinaysid? Dhibaatadaasoo ay ka mid tahay qofkan Ilaahay subxaana watacaala abuuray guurka, dhimashada, dhalashada, waxaasoo dhan waxay leeyihiin qadar, decree of Allah, qadarta Allah subxaana watacaala, waqtigu Ilaahay qoray ayay ku xiran tahay. Maogta qofkaas dhihitaanka aad ku dhehaysid in aad dhaawac gaarsiinayso, markuu gurigiisa tago oo sariirta tago, inuu adiga kaa fikira, inuu asagii marka dambe isle, "Maxaa laguu guursan lahay? Maxaa yacni u soconin?" Dadka yacni negativeka ahaan si u dhexgeli karaan kuu sheegaya, laakiin dadka fahmaya aysan negative ku ahayn way badan yihiin oo markaas intay kugu qoslaan oo dhaho, "What you talking about?" oo kaa dhaqaaqa. Laakiin maxaa ka qaldan dadkaas? Waxaan rabaa inaan wax yar aan waxa ka qaldan in aan ka hadlo. Qof kastoo ibni aadana, maxaa la yiraahdaa, Allah subxaana wa tacaala markaa dhimano, the day of judgment, maxaa dhici doona? Buug ayaan leenahay. Buuggaas xisaabtu noogu qoran wax walbaba. Qof walba wuxuu leeyahay buug. Buuggaas xisaabtaada waxaa ku qoran wixii adiga adduunka geysatay, wixii aad natiijo gaartay, wixii wanaaga aad samaysay, wixii aad qaladay. Ilaahay subxaana wa tacaala, Allah recordka ayuu ku hayaa. Ka waran adiga haddaad recordka u haysid qof kaloo ibni aadana qaladkii ka dhacay inta noloshiisii uu noolaa? Imagine inta adiga ku dhex jirtid qofkaas qaladkii uun intuu noolaa aad saxi aad soo aruurinaysa, buuggan oo kale aad ku guratay oo aad tiraahday, "Hebel ayaantan wuu caato, maxaa ku dhacay? Hebel waa cayile, maxaa ku dhacay? Hebel, maxaa la yiraahdaa, masku buuqay, maxaa ku dhacay? Heblo ma guursan, maxaa ku dhacay? Hebel weli waa soo taaganya, maxaa ku dhacay? Hebel ilmihiiya ka halaabay, maxaa ku dhacay? Hebel baabuurkiisii ma shaqeyna, ayaantan baabuur la-aan u socdaa, maxaa ku dhacay? Hebel shaqa la-aan waay, maxaa ku dhacay? Hebel ayaanta ilgo-a ka muuqda, maxaa ku dhacay?" Marka waxaa ogaataa buug inaad samaysatay, buuggaasna negativeka maskaxdaada ku jira kuu sameeyey, qofkaas aa u sameeyey. Buuggaas aad samaysatay inuu loop kugu soo noqnoqonayo qof kastoo ibni aadan aragta. Haddana maxaa natiijo heli doontaa? Waayo annaga haddaan wax wanaag sameyn, Allah subxaana watacaala maahana wuuna xisaabiyaa. Xisaabtaasna la xisaabinaya wax wanaagsan iyo wax qaldan. Yaa xisaabta gacanta ku haya oo decisionka gaaraya? Waa Allah subxaana watacaala. Imagine qof kaloo ibni aadana recordka waxaa ugu haysaa. Recordkana, recordka gudahaaga waa qiimo badan yahay. Wuxuu ku qiimo badan yahay recordka gudahaaga waa qalbiga. Waa qalbiga nadiif inuu ku ahaado, qalbiga inuu wax wanaagsan ku jiro, qalbiga inuu maaragtay ka ilaashto waxyaalaha banaanka xumada ah. So imagine qalbigaas oo aad ka buuxisay qof kale dhibaatadiisii, qof kale yacni waxa ka qaldanaa, qof kale wixii si ka ahaa. Hadhowdii marka dhanka kale, ilaan Allah subxaana watacaala qalbigaaga akhrisana, niyadaada ku jiro, qofkaas qaladkaa u geysatay, qofkii gurigiisii aada sariirtii habeenkii fuulay aad negative maaragta ku shubtay, qofkaas negativeka waxa kusoo noqnoqonaya, "Walaahi heblo wuxuu dhawaa ilgo-nayd, maybe waa runtiis."
Heblo waxay tirisaan waa soo taagan tahay, qumayaa tahay, maxaa kugu dhacay? Weli maxaa kugu dhacay? Meel ma aadin, shaqo ma haysatid, meel ma gursan, maxaa kugu dhacay? Alla, ninkaadi way kala tageen. Alla, maaragta, ninkan xaaskiisi way kala tageen, ilmihiisi way ka tageen. So waxaasoo dhan qofkii waxaad shaki waxaa ku abuurtay inuu asagii waswaas uu iska qaado. Waswaaskii uu ka qaado, already qofka qalbigiisa waxaa laga yaaba in sensitive uu ahaa. Waswaaskii uu ka qaaday, intuu qofkaas xanuunsan yahay adiga dembiga kuu socdo. Intuu qofkaas xanuunsan yahay adiga ma horumaraysid. Waxaad noqonaysaa inaad kiilo kale haddana sii qaadatid every single day. Maxaa fiican marka inaad iskaga bedeshid? The great news aan ku hayaa: negativeka maskaxdeena ku jira, subconscious mind negative ayuu raadsadaa. So marka waxaad samaysaa, dadka saa dadka maaragta u raadiya xumahooda oo jecel inay raadiyaan, subxaan Allah, waa dadka ayaga intaas qofkaas kale ka dhiman ka baqayo inuu ka dhinaado. Waxay dhahaan psychology projection, you projecting onto others. Wixii adig kaa maqan you projecting to other people. So more aad dadka kale ku tuurtid, adigana way kaa xirmaysaa inay meeshaa kusoo marto, in aad maaragtay laba dembi ku noolaatid: dembi oo ah qofkii oo aad dembi ka gashay, laba, adigoo naftaada dembi ah ka gashay, saddex, adigoo aad maaragtay baratay, habit u yeelatay, nafsadaadii bartay in ay qof kaloo ibni aadana ay quudsato, ay ka hadasho dembiyadiisa. Taasna waxaa qofka uu ku joojin karaa waa inaad go-aan gaartid, go-aankaasoo ah: maxaa iga qaldan self imagekayga aniga ahaan? Maxaan yacni intaan dadka ka hadli lahaa? Ogow, wax walba niyadda waay. Niyaddeennan, maskaxdeennan, fiiriya, brainkeena waa brain aan organ ah, laakiin mindka markaan ka hadlaya waa thoughtska, thought process. Waxaa soo gala fikrado. Haddii ka waran fikradihii dad kaloo ibni aadan ay leeyihiin oo aadan ogeyn waxay gudaha ka dareen? Qofka waxaa laga yaabaa xitaa inaa walaalo tihiin. Waxaa dhici karta inay hooyadaa ay kuu dhashay, waxaa dhici karta inuu aabbaha kuu dhal, waxaa dhici karta inuu odaygaaga yahay, waxaa dhici karta inuu xaaskaaga tahay, waxaa dhici karta dad oo asxaab qaraabo aad tihiin oo in badan ayna is arkin. Dadkii asi qofkaas ma ogid habeen kasta murugadu ku jiifo, sariirta kula jiifo. Qofkaas ma ogid wax uu ka fikerayo in ay tahay cabsidiisa ugu weyn. Qof walba nightmare uu leeyahay. Haddaan runta isu sheegno, qof walba waxbuu ka baqaa, ama yacni saan laygu imaado, ama saan noqdo, ama saan. Qofkii niyadda iska leh, adigana ka waran tiraahdo: "War hebel, maxaa weel go-anta? Hebel, ma jiran tahay? Hebel, yacni ma dhakhtar tegtid oo isbaartid?" Dada waxay ku leeyihiin qof kale niyadda u gelinayo, qof maaragta oo dhaho kale. For example, dadka wax way ilaabaan sometimes. Memorygeenan asagaa false memory leh, oo yacni qofki waxaa laga yaabaa inuu wax uusan ogeyn ama wax hadal iska dhaho, oh hebel, ayaanta waan isku dardarsanta, maxaa ma soo waalan rabtaa? Qofki ereygii ma soo waalan rabtaa sariirta la tegay. He ponder every single day, wuxuu kusoo celcelinayaa: "Hebel, wallahi ereygu." Marka hore wuu ka xanaaqa, laakiin markii dambe waxaa soo gelaysa shaki. Shakigaas soo gala, qofkii niyaddii wuxuu gashanaa ama xanuunsan. Maxaa dhicayo? Qofkaas cabsidii ku abuurantay in shaki kusii abuurmo, shakigii bodygiisii ee usoo dirta reaction uu qofkii markii dambe adiga dartaa ended up hospital, adiga dartaa dhakhtar inuu raadsado, adiga dartaa inuu dhibaato qofkaas ku dhaco. Maxaa marka adduun iyo aakhiro ku hagaaga? Waa waxna. So insha Allah naftaada mas-uul ka noqo. Marka insecurity dareentid oo dadka aad rabtid inaa afka la soo gashid, waxaa always xasuusataa niyadda markuu kaa soo gasho dib usoo noqo. Laakiin dadka hadda waxaan dib ugu soo laabanaa ee dhibaatadaas saameysay dadka markastaba, yacni dadka waxay ku dhahaan dhibaato gaarsiiso. Ogow, qof markuu ibni aadana wax kaa sheego oo wax ku dhaho, waa qofkaas horta asaga naftiisu ka hadlaya. Qof walbana wuxuu asaga iska aaminsan yahay ayuu dadka ku dhahaa oo maaragtay uu dadka la soo aadaa. So waa inaad darbi dhisatid, darbi inaad dhisatid, darbigaas oo aad dhisanaysid inuusan qofkaas wix uu ku dhahay personal kuusoo gaarin. Taasna waxaa ku heli kartaa inaad naftaada healing ku samaysid, inaad naftaada ku qanacdid, inaad naftaada maaragta ku faraxdid qofka aad tahay. Qof walba waxa uu ku dhaho ay banaanka kaa yihiin, aysan gudaha ahayn. Wixii fiiriya waa outside, adigana gudahaagii waay. Gudahaagii adaa xukumo. Inaadan u ogolaan qof ibni aadana inuu ku xanuujiyo. Haddii uu xanuunkaa ku gaarayna, inaa xasuusatid this person is challenging you, in noloshaada ay qaldan tahay markeedii horeba, ay ku qaldan tahay in aad adiga qof qalbiga gashatid oo aad ka xanaaqdid oo aad kaga murugootid oo naftaada dhibaato sii gelisid oo adiga naftaada halis kusii abuurtid, shakiga uu kugu sii bato oo dhibaato hadhowdii kugu dhacdo. So taasna waxaa uga badbaadi kartaa waxa la yihahdo self awareness, in aad naftaada miisaan u lahaatid, inaad isxisaabisid, in aad every single time noqotid qof thinker ah, qof fikira. Akhriska badi, waxaa badisaa waxyaalaha wanaagsan, waxyaalaha positivityga ah. Waxaa samaysaa naftaada inaad dib ugu laabato oo aad tiraahdo: "Okay, maxaan dareemayaa aanan aan ka baqaa? What's my worst fear?" Inaad dhahdid waa cabsideeda ugu daran maxay tahay?
Maxaan ka baqaa? Nafta marka adiga daacad isu noqotid, wax walba ayaa kuu furfurmaya. Irid kasto buug iyo qalin soo qaado. Maxaan ka baqaa? Maxay dadka yacni aan uga baqaa waxyaalaha igu dhaxaan? Maxaa kalifay? Intuu ka yimaaday? Waa inaa adiga isugu dhaqaaqdid. Markaa ogaatid cabsidaada inay tahay oo dib u laabata, aad tirahdid, could be yaraanteedii aan waxaan ka baqi jiray dadkaana. Waxay ogowna qof walbo wax walba horta waxaa sunahay muraayad. Waxa laga yaabaa wax adiga ka baqaysa dadka inay wejigaaga ka arkaan. Waxaa dhici karto wixiina markay wejigaaga ka arkaan ee dadkii against you adiga ay kuula isticmaalaan. Laakiin maxaa ka fiican inaa adiga dib u laabatid, dadkaasna aa ogaatid waxay ay kaaga hadlayaan inaysan ahayn ina adiga tahay waxa, because ayagaa ka baqa inay saa noqdaan, ayagaa ka baqaayo. Fearkoodii waa cabsidoodii ama shaki ay ka shakisan yihiin. Waxay rabaan they will feel better. Waxay isleeyihin waa ku caafimaadaysaa qof kale hadalkaas ku dheh. So taas darteed, insha Allah, waa mahadsantihiin. Haddii aad videogan aad daawato, isku day, insha Allah, bilow ilaa the end inaad daawatid si aad u fahantid. Again, waxaad samaysaa, hadduu Ilaahay idmo, comment ku reeb waxyaalaha aa isleedahay aa struggle ku tahay, sababta horumarinta nafta, caafimaadka nafta. Aniga badanaa subjectyada aan ka hadlo waa healing, qofka inuu maaragta isdaaweeyo. Number two, qofka waa inuu maaragta hor u socdo, naftiisa uu hor u wadaa. Number three, qofka waa inuu yeeshaa waxtar, inuu dadka wax tari karo. Saddexdaas waa muhiim. Healingka ugu horeeya, waxaa ku xiga horumarinta nafta, waxaa ku xigta saameyn, inaad legacy ka tagtid, inaad ka tagtid maaragtay dhaxal, wax dhaxal gala. Hadda waxaan idinkula hadlaayo, qof walbo ibni aadana oo daawado dhaxal ayuu ka dareemaya. Right now, inta aanan duubin ka hor, gabar walaashina waxaan isku aragnay aanis aqoonin, dukaan aan shopping ka samaysanayay. Dukaankii markaan isku aragnay, ma taqaano, anna ma aqaani, laakiin maxay iigu soo jiidatay oo walaaltinimo iigu soo dhawaatay? Walaal, videoyadan daawaday. Walaal, waxaan yacni oraahdaadan akhriskaagaa dhageystay, saameyn nolosheedii bedeshay, caafimaadkayga kor u qaadmay. Hadda waxaan ahay hooyo wanaagsan. Hadda waxaan maxay ii taraysaa aniga Safiya ahaan? Kow, waxaan u sameynaa Allah dartiis. Labo, maxay ii tartay? Inuu qof ibni aadana saameyn ku yeeshay, qofkaas uu maaragtay noloshiisa bedelo. Marka ka waran qof kale intaad saameyn ku yeelan lahayd noloshiisa uu ku bedelo, haddaad dhibaato ka waran u geysatid? Maxaa ka xanuun badan oo adiga qofkaas uu kaa sheegto, uu gurigiisa tago, uu dhaho, "Hebel ama heblaayo waxeedan daawaday, dhibaata ii keenta," ama "Hebel ama heblaayo ereyadaas igu tiri"? Ka waran? Soo kama fiicna wax adduunkaaga ku wax kuu tara, aakhiradaadana wax maaragta ku siiya? So insha Allah kheyr idinkaga tagaa dhammaantiin, waana mahadsantiin. Jazaaka Allah kheyran. Asalaamu calaykum.